Noloshoodu uma wada qurux badna sida ay kuula egyihiin. Assalaamu calaykum, soo dhowow daawada, like hayla dhaafin. Si aad ugu noolaatid nabad iyo deganaansho qalbiyaaneed, noloshaada ka saar isbarbardhigga aad isbarbardhigaysid dadka kale. Waxaanay haystaan, waxaan ma haysto. Sidanay u egyihiin, anu sidan u ekahay. Ka saar noloshaada inaad barbar dhigtid dadka kale, waa ta koowaad. Isla sidoo kale waxaad ogaataa dadku sida ay kuula muuqdaan noloshooda uma wada eka. Haddii ay faraxsan yihiin ama ay farxad ku tusaan, gudahoogu farxad ma wada ahan, noloshoodu dhibaato la-aan ma ahan. Marka haddaba noloshaada ka saar inaad barbar dhigtid bili-aadanka kale si aad ugu noolaatid deganaansho qalbi ahaaneed iyo nolol ammaan ah. Isla sidoo kale xaaladaha aad waajahaysid nolosha ama dhibaatooyinka ama culayska xagga nolosha kaa soo wajaha, isla iyakana uu wajahayaa, oo inta ay noloshu kuu geysanayso ama culayska aad la kulmaysid, iyakuna way la kulmayaan. Haddaba noloshoodu uma wada qurux badna sida ay kuula egyihiin. Haddaba adi waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku kalsoonaato naftaada, sida aad u eg tahay, waxyaabahaad haysatid inaad ku qanacdid, noloshaadana inaad waajahdid, weliba adiga oo ku faanaya kuna qanacsan waxa aad haysatid iyo sida aad u eg tahay, inaad dadka kalena aad fiirin. Mararka qaar waxaa dhici karta meesha aad adigu hadda aad joogtid inay dadka kaa hooseeya ay tamaniyaan, ay dhahaan maalin uun iyo halka qofka ay gaadhsiiya. Adiguna waad walwalsan tahay, noloshaadii waxaad moodaysaa inaad dhibaato ku jirto. Waxaa dhici karta inaad saddexda waqti si ammaana aad adigu ku cunaysid, sidoo kalena dad kale oo meeshaada tamaninaya ama rajaynaya inayna helin laba waqti waxaanan hayn. Haddii aad caafimaad qabto, Ilaahay kuu dhanaysiiyey, waxaa dhici kara dad dhakhtarada yaalla oo tamaninaya caafimaadka adigu haysatid siday halkaaga oo kale usoo gaadhaan. Waxaa dhici kartaa haddii aad guri haysatid oo seexatid, income yaroo kugu filanna aad haysatid, dad maalin uun rajaynaya oo derbiga jiifa si ay u helaan meel ay seexdaan, ammaanka ay u helaan, saddexdooda waqtina ay u cunaan. Haddaba noloshaada cidna ha ku muqaarinaynin, ha barbar dhigin, ha dhihin waxaanaan haystaa, waxaanay haystaan, sidaa dhibaatan ku jira. Isla sidoo kale ku kalsoonow naftaada, kuna qanacsano waxaad haysatay, horeyna u soco. Asalaamu calaykum.